Madaxweynaha dee waa la dhaariyey. Majority coda fara badan buu iyuu ku soo baxay, uu yimid. Dalkana looga baqi maayo dee nin madaxweyne oo dal intaa leeg xukumaa inuu dalkan khaayimo looga baqi maayo. Marka all the weakness wasaaraddaa leh, waxaanoo Dhibta wasaaraddaa leh, wasaaraddaa leh.
Dhibta meesha ka dhacday meesha.
Marka madaxweyne markuu yimaado inuu ummadda u sheego Oo iftiimiyo, isaga ayay sharaftiisa iyo sharafta ummaddeennana u fiican tahay.
oo iftiimiyo. Xaggan iyo saxaafadii Somaliland iyo xukuumadda 6da bilood shaqaynaysa Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka ka yimi, 18 saxafi baa liinta ku jeelashay. Wax alla waxa ku dhacday lama garanayo. Kii u dambeeyey shalay baa lasoo qabtay, Yaasir Axmed Cabdilaahi baa la dhaha, waa nin suxufiya hore Somaliland iyo intii ka horreysay Cabdulqaadir Maxamed Xasan.
Ka soco.
Unta kasuugis buu sameeyey halkan si ay dhidan.
Wuxuu usoo baxsaday.
Xuuto lama hayo. Arrinku dee faruhu ka baxay. Waxaan maxay ku socdaa, Cabdi Cali?
Qadar waynu ognahay inay pro Soomaaliya tahay, inayna midnimadeena iyo dowladnimadeeda midna ayna taageersanin waynu ogno. Taasi waxbay naga isna wuu ogyahay, cid walba og tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada dhinaca falanqeynta siyaasadda ee Bulsha TV. Maanta waxaa inoogu martiya oon halkan aanu waraysi kula yeelan doono dhinacyo badan taabanaya injineer aqoon-yahan Cabdi Cali Barkhad oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah, isla markaana inta badan Somaliland difaaca, isagoo aada u isticmaala social media sida X, Twitterka, oo uu kaga jiro dagaal halgana Idaacadaha, joornaalada, Websaydada iyo caalamka oo dhan.
iyo joornaalada. Caalamka.
Aqoon-yahanku daqiiqad keliya kama fadhiisto siyaasadda Somaliland iyo difaaceeda. Barnaamijka maanta waxaan wax ka weydiin doonaa safarka madaxweynaha, shaqaaqada ka soo cusboonaatay deegaanka Agabar iyo weliba sidoo kale saxafiyiinta tirada badan ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay xabsiga u taxaabtay. Soo dhowo marka hore, injineer Cabdi Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaan maaragtay xafiiskayga aad igu timaadaan oo arrimahan aad wax iga weydiisaan. Aad iyo aad baan raalli
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan ka mahadnaqaynaa ugu horeyn safarka madaxweynaha Somaliland. Siyaasadda aduu daqiiqadna kama maqnid, ishaad ku haysaa caalamka oo dhan, dunidoo dhan iyo saad ula socoto. Maxaa kaaga iftiimay safarka madaxweynaha? Maxaa faa'iido iyo khasaare u leeyahay Somaliland ugu soo kordhinaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hortaas madaxweynaha dee waa la dhaariyey. Majority coda fara badan buu iyuu ku soo baxay, uu yimid. Dalkana looga baqi maayo dee nin madaxweyne oo dal intaa leeg xukumaa inuu dalkan khaayimo looga baqi maayo. Taa marka horta waxaan leeyahay waxyaalo fara badan oo la qorayo oo runtii aan munaasib ahayn, waxaad moodaa in lagu degdegayo ayaad moodaa.
Way ka mid tahay.
Oo de waxay ka mid tahay iyadoo wixii wax ka soo baxayba aan la ogeyn weli oo madaxweynihii noo warramin ayaa faallooyin dee aan maaragtay aan xaqiiqda aan ku salaysnayn baa laga hadlaya mediaha markaad gasho. Qadar waynu ognahay iyada. Qadar waynu ognahay inay pro Soomaaliya tahay, inayna midnimadeena iyo dowladnimadeeda midna ayna taageersanin waynu ogno. Taasi waxbay naga isna wuu ogyahay, cid walba og tahay. Laakiin haddana inaynu meelo badan iska soo baktiino oo dhibaatooyinka ay nagu hayaan laiska soo baktiino Oo miiska la garaaco oo dhaqaalaha dee adduunka ee Carabta la boobayo, dowladaha Carabta aynu ka mid nahay, inaynu wax ka helno waa muhiim.
oo miiska la garaacad leh.
Aad bay muhiim u tahay. Markaanu madaxweynaha warqad baan, article baan ka qoran lahay. Horta marka hore lagu degdegin qoraaladan badan iyo waxaan inaan lagu degdegin baan idhi.
Warka waa in la hubsado.
Waa la hubsadaa. Midda kale, madaxweynaha mid kale qoraal kale aan qoran leeyahay, madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee, markuu dibadaha ka yimaado ama dalalka dibadda ka yimaado, ninkii dhabarka u soo jeediyey iyo kii dhegaystay iyo kii aqbalayba wuu sheegi jiray. Halkaa khayriyada amba halkaa airportku ka sheegi jiray. Uu odhan jiray: "Masar baan tego, Masar wayna dhegaysteen, laakiin inooma jeedo. Zimbabwe waan tego, Zimbabwe way dhegaystay, fiican bay ii dhegaysteen. Etoobiya saasay ahayd, kuwaas waxba inoma soo wadaan."
Si waadixu Allah naxariisto.
Ayuu u sheegi jiray. Marka madaxweyne markuu yimaado inuu ummadda u sheego Oo iftiimiyo, Isaga ayay sharaftiisa iyo sharafta ummadeenana u fiican tahay.
oo iftiimiyo.
Midda keliyan odhanaya waxa weeyaan, hadda wuxuu la kulmay ninka prime ministerka amba foreign ministerka ah, waa ninka ugu muhiimsan weeye, waa ninka adduunkan kala wada ee waxaa noo heshiisiyaa Daalibaan, maxay, waxaan howlahaas oo dhan, Xamaas, waa ninka kala wadaa. Marka ninkaasi waa ninka dowladda la xukuumadda, waa prime ministerkii weeye. Waana nin familiga weeye, ninkan maadeerihii.
Ra'iisul wasaare iyo wasiirka arrimaha dibadda
Arrimaha dibadda. Horta cid weyn, cid ka weyn oo la kulmi lahaa ma jirto. Ninkaasi waa nin muhiim ah. Boqorkiina wuxuu tegey Ismail buu tego, de looma baahnayn oo kanaaba dowladdii wadaba. He is the prime minister. Marka waxay ku wada hadleen iyo waxay yidhahdeen ayamahana sidaan ku arkayno waxbaa iska soo daba dhacayo.
Waxaa la diiday warka ay soo saartay dalka Qatar.
Eeg, waxa weeye Qadar waxa ay wax kalba waan ka filaynaaye.
iyo qaabkay nagu tilmaantay.
Conclusionku waxa weeye, ugu dambeyn madaxweyne markuu yimaado, waxaan ay ku hadleen iyo waxaan inagu soo saarnay waa kala gaar. Madaxweynuhu hadda wuxuu la kulmay wasaarado fara badan buu la kulmay. Wasiirka minister of state buu la kulmay, kii ganacsiguu la kulmay, wax buu la kulmay. Marka horta halkaa waxaad moodaa xoogaa inay tixgelin meesha jirto oo dee tixgeliyeen. Qaybta Ingiriiska markaad akhrido wuu ka duwan yahay qaybta Carabiga runtii. Marka horta waxba inaan lagu degdegin madaxweynaha, inaan looguma baqayo dalkan, looga baqi maayo. Marka Qatar arrinteedu exaggeration badan waa la buunbuuniyey. Laakiin anigu waxaan leeyahay markuu yimaado warkuu ina siiyo unbaynu qaadanaynaa hadduu dhaqaale ka soo helay.
Markuu madaxweynuhu kusoo guriyo noqo dalka unba xogtii la heli karaa.
Hadduu madaxweynuhu inaga aamuso ayru madaxweynaha meesha kusoo xeroodana, dee waxbaa jira markaa. Laakiin
Labada warbixinood ee hordhacaa laguma qanci karaa leedahay.
Laguma qancin karo, waa iska formal, waa iska caadi, waa adduunka waa la qoraa, waxyaalahaas oo kale waa la qoraa, isagoo ku ogolba wax walba iska qori karaa, ma ogtahay? Waxba mashaakil ma laha. Waa city Kenya weeye. Kenya maxay nagaga dhacay? Kenya waxaa la soo saaray warqado fara badan, isagoo halka jooga la soo saaray. Marka haddana markii la tegey, dee waa adiga arkayay sida loo soo dhaweeyey iyo in raaligelin ka bixiyeen, madaxweynihii la kulmay oo xildhibaanadii la kulmay, speakerkii la kulmay. Marka waxaan waa iska caadi department.
Waxaan loogu yeedho Nabad iyo Nolol miyay yidhaahdaan oo Soomaaliya ah oo Farmaajo ah oo Fahad Yaasiina faragelin miyay ku leeyihiin siyaasadda Somaliland iyo wafdigan?
Anigu waxaan I don't think so, ma filayo, waayo already dowladdu waxay soo saartay go'aan, baarlamaankuna go'aan buu soo saaray inaan wadahadalkii Soomaaliya la joojiyo. Meel inooga banaan ma jirto. Kuwana meeshaad sheegaysaana Xasan Sheekh anti waa ka soo horjeedaanba in intuu Xasan Sheekh joogo in waxu hagaagaan maba doonayaanba nimankan aad sheegayso.
Warka horena Jaamac Gaamuush baa soo dhameeyey ballankan.
Dee Jaamac Gaamuush waa la taliyo u yahay.
Waayo Jaamac Gaamuush?
La taliyo u yahay, waxba problem ma laha. Waxa weeye had iyo jeer wufuudda waxaa loo diraa, dad baa loo diraa dee kasii horeeya madaxweynaha, oo iska caadi, waxba mashaakil ma laha. Anugu ma arko wax khalad oo ma arko Gaamuush meelahan laga dacaydeynaya ee ninkanina maaragtay muxuu ahaa professorka ee muxuu ahaa PhD holderka ee Ibrahim Caydiid, oo isna waxaanu garanayn ka hadla dee. Waxaan aqoontiisa in buuba ka hadla had iyo jeer oo every minute buu ku jiraa mediaha. Marka dee xisbiga Kulmiyana Ninkaasa Ibrahim Caydiid baa la yidhahaa.
Waa kee?
Xisbiga Kulmiyana kaasaa afayeen u ah oo u hadlaa. Kulmiya hadda macaarid ma jiro, moogta. Maxamed Xaashina dee dowladduba ka mid yahayba. Oo isagu juuq baad ka baqshay Maxamed Xaashi. Ya 5 years soo socdana ka baqli maysid.
Muxaafid ah.
Waa maxaafid isagu.
Isagii xisbigiisu.
Isagu xisbigiisu waa Wadani. Kulmiyana isaga nin bay haystaa.
Mar walba wuxuu dhahaa mucaarad baana.
Waxba kama jiraan, wax le wax ka jiraan ma jiro. Maxamed Xaashi waa macaarid ba, xisbi macaarid oo ummadda u shaqey ee xisbiga macaaridka cadow maaha. Waa nin saxaya dowladda, ummadda u hadlaya, dowladda taageeraya, wixii wanaagsan ku taageeraya. Isaga taageero iyo sixitaan midna lagama hayo. Waa xisbi maxaafida oo dowladda ka tirsan weeye.
Khilaaf Kulmiye ma jira imika?
I don't think, ma filayo xisbiga Kulmiye I don't anigu waxa weeye dacaayadaha meesha beelaha laga sheegayo wax soo baxay official ma hayno.
Oo qabanqaabadii shirkii golaha dhexe oo la sheegay.
Waxaana filaynaa xisbiga Rag waaweyn ba xisbiga ku jiro, iyaga arrimaha waa xalinaya, laakiin anigu waxaan ogahay un afhayeenka xisbiga ee si fiican u hadlaa inuu Ibrahim Caydiid yahay.
Haddaynu usoo waay. Kulmiye.
Kulmiyaha isagaa u hadlaa.
Ninkaas waa nin dee warbaahinta qaybta xagga Warbaahinta xisaabsan yahay.
Isagaa u hadlaa, isagaa u hadlaa. Wax isagaa u hadlaa, wax walba uu ka hadlaa.
Xogo urursan.
Waxaanu garanayna wax kaleba ka hadlaa.
Waay, haddaynu usoo noqono teynii safarkii madaxweynaha, heshiiskeenii hore Etoobiya hordhac ahaa ee MOU-gii caqabad ma ku noqonayaa xaggan kale ee maanta uu tegey, maadaama la doonayay madaxweynuhu inuu tago Etoobiya?
May.
Safaro kale ka horreysay.
May, horta dal madax bannaan baynu nahay.
Madaxweynuhu iyo dal ikhtiyaar buu leeyahay meesha doona inuu tago, dalka doona inuu tago ikhtiyaar buu yahay.
Meesha doona u safri karaa.
Meesha doona ikhtiyaar buu yahay inuu tago. Meeshuu isleeyahay waxbaad ka helaysaa amba ictiraaf baad ka helaysaa amba cid bay ku garaacayaan, albaab bay ku garaacayaan. Markaa
Xiriirka Imaaraadkan loo lahayn.
Imaaraadka 4 cisho ka hor isagaaba tegey ninkan muxuu ahaa?
Gadar.
Isagaa tegey. Wayna isku fiican yihiin oo nimankuba labaduba waxa weeye waa horgallada Maraykanka weeye. Horgallada Maraykanka.
Maraykanka ayaa loogu yeedhaa.
Iyo Maraykanka baa labadaba xukuma oo ay la shaqeeyaan dee.
Imaaraadka iyo Qatar.
Imaaraadka iyo Qatar la shaqeeya, waa saaxiibo, iyaga saaxiiba, waana dad walaalaa. Marka dadka odhanaya madaxweynuhu Ethiopia isaga ka xumaanaysa, taa ka xumaanaysa, waa khalad.
Waxaas ma jiraan.
Madaxweynuhu waxaynu dooranay dalkan Somaliland, meeshii uu tegayaba inaanu ana reer hebel baa ka xumaanaya waa khalad. Imaaraadkuna way ogyihiin, wayna la socdaan. Ethiopia iyo Qatarna waxbaba ka dhexeeyo, mashaariic badan bay siiyaanba.
Marka halkaa wanaag baa ka minaadlada.
Waxba mashaakil malaha, wax
Safarkaasi ma guul baad u aragtad, Cabdi Cali?
Wax madaxweynahaynu sugaynaa.
Go'aanku inoola yimaado.
Wuxuu inoola yimaado.
Iyo wuxuu inoo sheegay.
Inoo sheegay madaxweynaha.
Haddaynu intaa kaga nimaadno safarka madaxweynaha iyo hawshiisa, shaqaaqo maanta waxaa la sheegay hal qof inay ku dhinteen Agabar, hal qofna uu ku dhaawacmay kadib markii ay iska hor yimaadeen ciidamada ilaalinaya shirkadda ka qodaysa macdanta deegaanka Agabar iyo dadkii shacibka ahaa. Dhowaanna aad bay dadka u cabanayeen. Aad baad la socotaa siyaasadda localka iyo ta kaleba, maxaad kala socotaa arrinta Agabar?
Horta Horta ereyadan Gabiley, dhisari Gabiley, waana la ogeyne, dadku dowladdu way og tahay, dowladihii na xukumayana way ogaayeen, kuwo kale oo dowladdii muxuu ahaa Ingiriiskuna way ogeyd, dowladdii Soomaalida markaynu aynu ku jirnayna waa la ogaa.
Cabdi Cali.
Meesha Gabiley, dhisari Gabiley, macdan fara badan baa ku jirta. Xitaa waxaa ku jira Arabsiyo area, waxaa ku jira uranium.
Matan imika laga qaadayo?
Intaa horta guud ahaan baan kaaga warramaya. Uranium dalka Soomaaliya laysku odhan jiray Dhuusamareeb iyo Arabsiyo, weliba ta the best, ta ugu wanaagsani Arabsiyo ku jirta, areada Arabsiyo, Dhagax Madoobe iyo halkaasay ku jirtaa. Horta waqooyiga iyo dhulkan Gabiley district macdano fara badan baa ku jira. Laakiin runtii arrintan hadda Agabar ka dhacday, ninkii dhaawacana uu dhintay. Hadda waxaa laga soo sheegay Ninkii labaad dhaawacina uu dhintay.
Ninkii labaad.
Waxba mashaakil ma laha. Ninka laakiin operationka cagafyadiisii iyo wixiisii oo dhan geeyey waa ninkaa.
Deegaanku maxay diidan yihiin?
Dee tala xumo waxa weeye. Marka hore ayaan dadkii deegaanka lagala tashan. Anusan filayo waxay ahayd odayaashoodii iyo dadkoogii in lagala tashado, dowladduna ay arrintan soo dhex gashay ahayd. Marka ayar bayta meeshii layska tegey baan filaya, I don't know. Ayaa dee waxaan malaya waxqabadaad waxaa dhacay waa tala la'aan weeye, tala la'aan, tala la'aan. Dadkii waa in lala tashadaa. Deegaanka waa in wax la geliyaa deegaanka. Hadda Simood berigii Simood, shirkadii Chineska ahayd, MCH iyo Iskuul iyo beerahoy ka caawisay iyo bamamay siisay, wax badan bay siisay, moogtahay.
Ee buuraha Simoodi qodis.
Marka waxay ahayd in dowladdu
Tani Agabar wax ma kusoo kordhisay qodaysa maanta?
Ya.
Tan imika shirkadda wax ka qodaysa Agabar, deegaanka wax ma loo qabtay oo wax ma lagu soo celiyey?
Ha. Weli ma hayo, weli taa ma hayno, weli ma sugno taasi ma. Dadku way qaylin lahayn, way sheegi lahaayeen. Marka waxa loo baahan yahay
Marka dadka waxaan ka hadlaya waa gar.
Aduu gar bay leeyihiin, ha. Gar bay leeyihiin. Meeshii tala guud baa loo baahnaa in laga wada hadlo. Dowladduna waxa weeye xeerkii macdinta inay hirgeliso. Xeerka macdinta wuxuu qeexayaa waxyaala aad u fara badan oo wanaagsan. Xeer baa la sameynayaa, miiska hoostiisa la dhigaya. Mushkiladda haysto weeye.
Golmo miyay ansixiyeen xeerka macdanaha?
23gii baa la ansixiyey. Ma fahantay? Xeerka macdinta waan idiin soo diri doonaa, halkaan ku hayaa. Maanta oo dhan baan akhriyayey. Haddaad eegtaan isqabsiba ma imanayo. Marka all the weakness wasaaraddaa leh. Waxaanoo Dhibta wasaaraddaa leh, wasaaraddaa leh.
Dhibtaa meesha ka dhacday meesha.
Waxaa loo baahan yahay wasaaraddu, anigu khaladka wasaaraddaa ku riixaya wax meesha ka dhacay. Ya. Amba in 3BB laga dhigay ahayd, amba dee dadkan in wax loo qabtay ahayd, amba in loo sheego resource horta ayaa leh dalka, dowladdaa leh.
Dowladda ka mas-uula.
Resourceka ummadda, buuraha iyo wax oo dhan ummad dowladdaa leh. Dowladdu amba shirkadaa samaysato, amba shirkad BB ah kula gasho, amba dadka eeg, waxa weeye waa in dadka wax lagu soo celiyaa, dadka lala tashadaa. Wasaaraddu simbil warqad bay bixisaa hantida ummadda. Hadda waxaan Ceergaabo ka socdoo kale weeye. Ceergaabo dee macdantii iyo dahabkii waa la guranayaa. Dowladdiina wax hagaagsan oo ka heshaa ma jirto. Marka wuxuu dalka waxa loo baahan yahay.
Ku dhacday ciidamada booliska ridaya mise?
Ilaa hadda ma hubno. Ilaa hadda waa daan been ka sheegno, cid ku ashkasheno waa ceeb. Laakiin laba nin baa dhintay, weliba nin aad baan u garanayaa.
Oo shicba?
Ah, laba Deegaanka nin aad baan u garanayaa.
Oo deegaanka?
Qaraabada.
Ilaahna ha u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waananu ducaynaynaa.
Waan ka tacsiinaynaa maaragtay geeridaa dhacday.
Fariinta u diraysa dadka deegaanka, shirkadda macdanta qodaysa, wasaaraddii ku shaqada lahayd, dowladda Somaliland.
Wallaahi Odayaashii deegaanku Gabiley waa inay dhex galaan arrintan, degdeg loo galaa.
Waa qodob.
Dowladduna dhex gashaa oo arrintan wax laga qabtaa, dhib badanna inaan dhicin. Ka hore ayaan jirin connection, xidhiidh baan jirin deegaankii iyo shirkaddii iyo dowladdii iyo degmadii, maamulkii degmada oo barasaabku dee madax ka yahay Master Bookh, oon u arka inuu yahay nin mas-uul oo degan runtii. Beryahan lagu wadwaday maaragtay lagu wadwaday Social media.
Social media.
Laakiin waa inan yaro wanaagsan oo runtii ku habboon meesha. Waxba inaan la odhan muxuu ahaa. Waa nin degan oo wanaagsan, waa nin wax ka qaban karaa. Bookh is the right person. Bookh waa the right person, the right governor of district Gabiley. Xaq buu leeyahay inuu xukumo, waana nin degan, taladana qaata.
Booq Ganacsadu ahaa.
Dee ganacsadu wuu noqon karaa.
Siyaasadana hore uguma
Wuu noqon karaa, hadduu dadka la tashado wuu noqon karaa, mashaakil ma laha. Inkastoo barasaabadu ku fiican yihiin nin bilaysa, nin maxay kan maxay ay ku fiican yihiin, laakiin dee haddana wuu wadi karaya. Lama oran karo muxuu wadi karaya qofka, lama xaqirin, moogtahay.
Waxaana siyaasaddu ka cusub iyo waa markii ugu horreysay xil qabtay.
Mee waa la Anigu waan aqaanaa, taladana wuu qaataa. Waana nin runtii isku wadi kara dadka. Wixii ka xunna waanu hagaajin doonaa.
Waay, Ilaahay naga qaboojiyo arrintaa bar. Waanu ducaynaynaa.
Waaya.
Haddaynu usoo noqonno xaggan iyo saxaafadii Somaliland iyo xukuumadda 6da bilood shaqaynaysa, Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka ka yimi, 18 saxafi baa liinta ku cabaya xoor kale jeelashi. Wax alla waxa ku dhacday lama garanayo. Kii u dambeeyey shalay baa lasoo qabtay, Yaasir Axmed Cabdilaahi baa la dhaha, waa nin suxufiya hore Somaliland iyo intii ka horreysay Cabdulqaadir Maxamed Xasan.
Ka soco.
Unta kasuulis buu sameeyey halkan si ay dhidan.
Wuxuu usoo baxsaday.
Xuuto lama hayo. Arrinku dee farow ka baxay. Waxaan maxay ku socnaa, Cabdi Cali?
Horta anu beri horaan ka qoray qoraal nimankan cayayaanka bulshadan idhaa. Waxaad ka baxdeen khadkii baad ka baxdeen.
Waay, kuwa cayaanka.
Dee kuwan youtuberska iyo kuwan Facebookyada iyo kowdhe.
Iyo saxaafadii kale caadiga.
Iyo caadiga ahayd, xadkii baad horta aad ka baxdeen.
Kuwa social media wax khariban.
Haa, dee horta xadkii baad iyo ka baxeen. Horta in la edbiyo oo nimankaa la joojiyo, anu qoraal baan xitaa ka sameeyey, waayo waa khas waxay ku hadlayaan, ceeb ummadda isku dirayaan, waxayna jirin bay waxa weeye.
Wax wanaagsan ma ka aragta?
Very rare, very rare. Dad mas-uuliyiina way jiraan, laakiin badidoodu inamada yaree soo galee koranaya ii taabo, muxuu ahaa, ii taabo Ku soo yaacayo kowdhe, waxa weeye waa kuwa ugu daran ee aan wax si ay u helaan dadka biniaadmi eeg, dadkeennan waa dad iska kacsan oo iska jecel khaladaadka.
Like iyo share. Youtuberada waxaad leedahay il gaar ah lagu eego miya?
Marka waxa weeye in anigu in la xidho waan diidanahay, laakiin waxa lagu dacweynayo qofkii isagoo damiin wata in maxkamadda kulbe la geeyo, wixii dee la eego, la analyse gareeya loo baahan yahay. Qodobada qaarkood hadda qaarkoodna qofka in lagu xidho ma hadda Xuuto kale waxaan haddaan wax kale lagu haysan Xuuto maxaynu ku bedelanaynaa buu qoray, wax macnaba may ahayn, moogtahay. Inuu isagu isna inuu isbaxsado ma ahayn, inuu iskeena ahayd meeshuu yidhaa war maxaad igu haysataan ya.
Xuuto waxa u ordamaa may jirin.
Mama jirin ba. Anu qoraaladiisa waa qoraal ka dambe dee la sheegayo, wax dowladda wax dhibaato yeelaya muu hayn, isna inuu ka baxsado ma xitaa ninka waa lagu bedelay.
Ra'yigiisa maanu cabiri karin.
Dee wuu cabiri karaa, laakiin dowladdu eeg khalad waxay ku leedahay. Waxay tiri dowladda annagu dadka ma xidhayno markay ololeynayeen. Afrikana waxaa caadi ah ninku markuu wax doonayana wax wanaagsan buu ku hadlaa, markuu kursiga fadhiistana wuxuu doonu sameeyaa. Dowladda waxaan kala talinayaa sumcaddeenna dibadda iyo aqoonsigeenna iyo sharafteenna kuma jirto inaanu xidhno inamada yaryar. Inamada yaryar iyagoo dibadda jooga waxa lagu ashkateynayo lagu ashkateeyo, dacwadda lagu ashkateynayo loo yeero, maxkamadda looga yeedho, maalin walba wixii dee magarasa looga yeedho. Laakiin in terror la geliyo oo la xaqabto oo ay cararaan oo meelaha ay tagaan, ya waa ceeb weeye.
Shalay waxaa la horkeenay xeerka saxaafadda. Waxaa yimid ururkii suxufiyiinta, saxafiyiin badan, xuquuqul insaankii, golaha wakiilada, in xeerkii saxaafadda ee Somaliland ee hore la waafajiyo dee arrintan imika ee xagga social media iyo casrigan dunida imika la iswaafajiyo, si wixii uu meesha uga baxo, xukuumaddiina de ay saxaafaddii dib uga fadhiisato. Dowladdu miyaan la odhan karin arrintan way ku degdegaysaa saxafiyiinta?
Anigu anigan kuu sheegay, dowladdu khalad waxay ku leedahay, khalad waxay ku leedahay In saxaafiyiinta la xidho iyadoo oo la dacweyn karayo sida xeerka saxaafaddu sheegayo, iyadoo la dacweyn karo qofka oo dembiga lagu haysto. Sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, nidaam baynu leenahay. Waa in nidaamka loo maraa. Laakiin inay CID iyo nabad sugidii soo qaqabatay inamada oo la yidhaha waa laydin xidhayaa, waa ceeb weeye. Waxaynu u baahan nahay inamada waa inay ka sheekeeya khaladaadka samaynayaan, in edeb loo sameeyo. Edeb isaga loogu sameynaya waxa weeye in follow up lagu sameeyo waxaanay qorayaan, kabacdina lagula xisaabtamo. Waana nimanka maanta Somaliland ee ka socon kara leedahay waa cayaanka bulshada ayaan ka socon kara leedahay. Dowladduna waa inay ka socotaa.
Cayayaanka inaan si kale nudhigin adu waa saxaafadaas.
War
Waxaad leedahay xagga arrimaha bulshada social media.
War anigu be waa cayaanka bulshada, dhegeyso. Hadalkayga waxbaa ka bedeli leh. Inama yareerba war malaha dee idinka yaanu idima sheegay qolada tviyada waaweyn. Idinku dee base baad ku fadhidaan. Idinku base MMTV, idinka Hello, maxay, waxa dhan base baad ku dad wax garanayaatiin. War kuwa yarana idiga ag samaysay meel arag.
Social media.
Social media.
Ama Facebook ama YouTube.
Iyo YouTube ku jira.
Waay.
Ya. Kuwa meesha kharibaya ku hadlaya idinka maaha. Idinku waad isilaalisaan. War
Dowladduna khaladkeeda ha qaadato.
Dowladdu khalad weyn bay leedahay.
Waaye raggaa imaka xidhan 17 kaanin ama 18 kaanin, maxaad u soo jeedinaysaa xukuumadda inay xorriyaddooda raggaa u soo celiso?
Wallahi waxaan anu leeyahay Eeg, dowladdeenu dowladda aqoonsaya maaha, aqoonsi baynu doonaynaa. Adduunka iyada oo aynu dimuqraadiyad iyo hadal furan una jiro, Maraykanka Israa'iil wuxuu ka samaynaya iyo Israa'iil waxay qase ka samaynaysa iyo adduunka waxa ka samaynaya inagu arkayna, iyo haddana innaga waxa yaree dhaca marka la arko yaa laleeyahay waa dal dictator haysto, waa dal saasoo kale oo ayaa laleeyahay. Markaa dowladdu inay is ilaaliso oo dadkani dembi badan may geline ayaa loo baahan yahay.
Dadkeen mar walba waxay ka shakisan yihiin arrinka la dhaqaajiyaba inay Soomaaliya madaxa inay ku dhex jirto. Dadka maxaad u caddaynaysaa?
War niyo dadku way ogaadeen, war meesha waxba ma jiraan, maxay caddeen meesha Soomaaliya
Maantada u dambeysay waa ololis.
War meesha waxa ma jiraan. Adiga kalma haddaan ka qoray la yidhaha Puntland ka qoray ayaan ka qoray hadda. Dowlad aan jirin oon waxba xukumin oo 4 kilomitir haysata oo nin dayday oo muxuu ahaa, nin waxaan ujeedaa arroganta Oo bahalkii muxuu ahaa kan defense hadda la keeyey hadlayo, "Cali waxaan geeyey baashi, waxaan geeyey Boorame, mid Taleex baan geeyey, mid Berberaan geeyey."
Waxba ma hayo.
Waa nimanka waxaa ku hadlaya. Waa nimanka dhinacana kule Somaliland si fiican baan ula hadlaynaa, dhinacana berigeenii soo interfere dal kamida, meel kamida dalkeenii rabshada ka wada, because waxa weeye waxba ma hayaan. Anigu waxaan leeyahay nimanka ayaan lagu daalin, nimankaas wax Waxba ma hayaan.
Iyadii baan waxba haynba. Soomaaliya iyadii baa siirooya.
Arrimaheenana ma soo faragelin karaan oo shaqa kuma cidba ma dhegaysanayso. Nin isagii aan dhisnayn cidima dhegaysanayso.
Reer Somaliland wayna maqlayaan. Reer Somaliland halkaas wuxuu sheegay aqoonyahanku inaanay waxba oolin. Waagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Injineer Cabdi Cali Barkhad, aqoon-yahan Somaliland ka faallooda islamarkaana ku difaaca qarannimada Somaliland arrimaha dhinaca social mediaha, idaacadaha, websaytada iyo wararka dunida oo dhan. Aqoon-yahanku habeen iyo maalin waxa uu ilaaliyaa ama u fiirsadaa sidii uu dunida u geyn lahaa xaqiiqada dhabta ee Somaliland ka jirta. Barnaamijka dhinaca falaqeynta siyaasadda Gaabane iyo Bulsha TV waxaanu idinkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.